Anugu kaysaa sheegee cid kula tartami maayo. Balligubadle, Balligubadle waxaa la yaalo waxa dadku ay ka faa'iidaystaan anigaa dhisay. Ninka igu qabsanaya ay yimaado, amba caafimaad ha ahaato, amba education ha ahaato, amba okra ha ahaato, amba ha ahaato, maxaa la yidhaha, jeelka ha ahaato. Dalka laga xaday ninka daadinaya dee idinka amale ka qaata, laakiin halkaad ku ridaysaan waa halkay alay in dadba ay idiin yimaadeen niman siyaasiyiin oo deegaanka sheeganaya ay yidhaahaan waxa la yaalo wax ururayno ma jiro. Dee maantaba waa arkaysaa inaynu leenahay iyo kale, horena waa u arkayseen ninka rumaystay. Raxiim aan isdhegeysano reer Balligubadle. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida qiimaha badan ee samirka badan ee aad noo soo dhoweyseen ee ilaa maanta noogu taagnaydeen. Muddo badanna waynu kamalqayn. Aad iyo aad baan arrintaa idinka mahad celinayaa. Mar labaadka waxaa idiin sheegayaa, aniga dee Balligubadle waa magaaladaydii. In badan baa laygu canaatoo la yidhi, maxaad Balligubadle u tagi weydey? Waar horta Balligubadle, Balligubadle anna waxaan idhaahdaa waa isku dambaynaynaa oo baalka ee dee inan dadka kale horta bal dadka kale inaan wax weydiisto oon dadka kale dhex galo oon dadka kale wax ka soo helo ayuu dee baalku wax ku noqonaya. Sidaa aawadeedu baan anigu ugu maqnaa. Rajo wanaagsanna weyn leenna way fiicantay. Waxaana idiin sheegayaa, waan maqlay in dadba ay idiin yimaadeen niman siyaasiyiin oo deegaanka sheeganaya ay yidhaahaan waxa la yaalo wax ururayno ma jiro. Dee maantaba waa arkaysaa inaynu leenahay iyo kale, horena waa u arkayseen. Ninka rumaysteena waxaan u malaynayaa dee nin marmarsiiyo doon buu ahaa, marmarsiiyo doon buu ahaa, wax la rumaysta may ahayn. Raggaa waxaa idiin sheegayaa waa rag maalin walba nin aanay garanayn intay raacaan bay beritan haddana ay aad u ammaanaan, ayay haddana berita ka soo yaacayaanoo markaasay haddana ay caayaan kii ay shalay haddana ammaaneen. Markaasaa maalin walba iminka waxaa la saarayaa, waxaa leeyahay shalayna waxaasu lahaa, maantana waxaasu lahaa. Waa dadka noocaasa inaguma jiraan. Mana anigu intaana u dhaafi maayo, laakiin wixii danteenna ku jirto inaynu wadano weeye. Ururka Horseed taageero badanna uu leeyahay, dad badan baa ina ogol. Innagana waxaa inoo ballanaa inaynu ururkaa xisbi ka dhigno, inu xisbi u soo saarno ayaa inoo ballanaa. Balligubadlena anigu kaysaa sheegee cid kula tartami maayo. Balligubadle, Balligubadle waxaa la yaalo waxa dadku ay ka faa'iidaystaan anigaa dhisay. Ninka igu qabsanaya ay yimaado, amba caafimaad ha ahaato, amba education ha ahaato, amba okra ha ahaato, amba ha ahaato, maxaa la yidhaha, jeelka ha ahaato, amba xanaanada ha ahaato, amba kastamkaa jira ha ahaato. Kastamka annagaa keennay, markaan joognay baanu keennay. Ma aha wax cusub oo iminka laydii keenay. Daar yaroo cusub baa laga agdhisay. Wax alliyaalo wax lagu kordhiyey anugu waan garan waayo. Daar yaroo dawladdu leedoo iyada ninka u shaqaynaya uu galo mooyaane, wax ummaddu ka faa'iidaysato lagu daray maahayo anu mana jiraan runtii. Markaa cid igula tartamaysaa taasi ma jirto. Nin aan gambo u qabanna oon maalinna koob biyaa waraabinna dee ninka codkiisa siinaya isaga jirtaa. Taasina waa taas weeye. Wakti baynu ku jirnaa oo waa milic, dad badanna wayna dhex yaacayaan. Ninkii waxaa dee la daadinaya dalka laga xaday ninka daadinaya dee idinka amale ka qaata, laakiin halkaad ku ridaysaan waa halkeenna. Meeshanna anigu halkankii ka sokow tac badan baa iga soo galay. Wasaaradda gaashaandhigga aniga dhismaheeda ku lahaa sabab intii aan joogay baanay unkantay. Waan garanayaa maalintii laygu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, gawaarida tignikaa nin waliba gurigiisu habeenkii hordhiga jira oo ku seexan jiray. Annagaa Ilaahay nala qabtay oo ka fadhiisanay, aniga rag kale oo ila shaqaynayey ayuu Ilaahay nala qabtay oo iska fadhiisanay. Markii dambena waxaan u wareegay gaashaandhigga dibadejinta. Maanta dalka waxaan ku soo celinay qaxootigii dibadda joogo o dhan, meel kasta oo ay ku noqdeenna waxaas baahiyi asaasigaa baanu ka dhisnay.
Dalka maanta waxaan ku faraxsanay degmo kastoo dalkaa in waxqabadkaygu uu yaallo oo saaxiibba ku leeyahy oo cid iyo ogan ku leeyahy oo cidila shaqaynaysaa ku leeyahy. Xisbigeennuna maanta, ururkeennuna Sool mooyaane oo dee Caynabaa Soolla ka wakiila, gobol aanu oolini ma jiro oo aan cidi u joogin oo aan looga shaqaynayni ma jiro. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa saasaa.